أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 120aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee min suurati Namal. Qaala tacaala: walaqad aataynaa, xaqiiqadii waanu siinay, Daawuuda iyo wa Sulaymaana, labadaa nebi waxaanu siinay, cilman yaanu siinay. Wa qaalaa, waxayna yidhaahdeen: alxamdu lilaah, mahad allay u sugnaatay, alladii kaasoo fadalanaa, naga fadilay, calaa kathiirin, in badan oo min cibaadihi ka mida, almu'miniin. Wa warisa Sulaymaanu, Sulaymaan waa uu dhaxlay, Daawuuda yuu dhaxlay. Wa qaala, wuxuu idhi Sulaymaanku: yaa ayuhannaasu, hoy dadkiiyo, cullimnaa, annaga waxaa nala baray, mantiqa atayri, shimbiraha codkooda yaa nala baray. Wa uutiinaa, waa nala siiyey, min kulli shay-inna shay-an baa nala ka siiyey. Inna haadaa, kan aan sheegayna, lahuwa alfadlu, asagaa fadli ah, fadligii almubiinu ee cadda. Waxuushira, waa loo soo jamciyey, lisulaymaana waxaa loo soo jamciyey, junuuduhu baa loo soo jamciyey, min aljinni xaale ay ka ahaadeen, walinsi ka ahaadeen, waatayri shimbira ka ahaadeen, oo fahum ayagu yuusacuuna, waa kuwo la isku celinayo si aysan u kala tegin. Waa ay socdeenoo dhaqaaqeen ciidankii, xataa idaa atow, ilaa ay ka tageen, calaa waadi namli, quraanjo meel ay degan tahay. Qaalat, markaasay tidhi, namlatun, quraanjo oo quraanjooyinkii ka mid ihi: yaa ayuha namlu, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna gala, laa yaxtimannakum, yaani ina jejebinin, Sulaymaanu iyo wa junuuduh, wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn. Fatabasama, waa dhoolla caddeeyey markii hore, daaxikan xaalo uu markii dambana qoslay, min qowlihaa buu ku qoslay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: rabbi awsicnii, Allahayow igu ilhaami, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, aanan ka shukriyo nicmadaad aniga igu nicmaysay, inaan ka shukriyo Allow igu ilhaami. Wa calaa waalidaya aada ugu nicmaysay inaan ka shukriyo Allow igu ilhaami.
Wa an acmala saalixan, camal wanaagsan inaan falo Allow igu ilhaami, camalkoo tardaahu aada raalli ka tahay. Wa adkhilnii, Allahayow waxaad igu gelisaa, biraxmatika, naxariistaada awgeed waxaad i dhex gelisaa oo iga mid yeeshaa, fii cibaadika asaalixiina, addoommahaaga wan wanaagsan. Walaqad aataynaa, xaqiiqadii waanu siinay, Daawuuda iyo wa Sulaymaana, Sulaymaankii ibnahu ibna Daawuud ahaa, cilman baan siinay, cilmi yaa la siiyey, bilqadaa'i bayna annaas. Cilmigaasi waxa weeyaan sida dadka loo kala xukumo, wa mantiqa dayri, iyo cilmi oo shimbiraha codkooda ah, iyo wa kayra daalika, intaa la soo sheegay waxaan ahayn. Culuumtii adduunyo iyo culuumtii aakhiro labadaba waa loo furay labadaa nebi ee qaaliga ah. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen labadaa nebi, shukran lilaahi, ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shukrinaya, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilaahi aladii fadalanaa, Ilaahay baa mahad iska leh nagu fadilay, binnubuwati nagu fadilay, nebinimo nagu fadilay, wa taskhiiri aljinni waalins, jinni iyo insi oo naloo sakhirayna nagu fadilay, iyo washayaadiin naloo sakhiray, calaa kathiirinna naga doortay oo naga fadilay in badan oo min cibaadihi ka mid ah addoommihii almu'miniina Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Marka qiimaha cilmiga uu leeyahay, cilmigaasi ama cilmi aakhiro iyo culumtii diinta ha ahaado ama cilmigii adduunyaba ha ahaado, ee cilmigu inuu qiimo leeyahay darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadaa nebi yuu ku galladaystay, Ilaah bayna uga mahadnaqeen. Wa warisa, waa uu dhaxlay, Sulaymaanu waa dhaxlay, Daawuuda yuu dhaxlay, annubuwata buu ka dhaxlay, waalcilma buu ka dhaxlay, duuna baaqi awlaadihi, awlaaddii Daawuud intii soo hadhay ee kale asagaa ka dhaxlay. Yacni Nebi Daawuud calayhi salaam awlaad badan buu dhalay, laakiin Sulaymaan baa dhaxlay oo cilmigii iyo nebinimadii ka dhaxlay iyo mulkigiiba. Wa qaala, wuxuuna yidhi Sulaymaan weeye ee yaa ayuhannaas, cullimnaa, waana la baray buu yidhi, mantiqa atayri, shimbiraha codkooda, ay sawta atayri wey, shimbiraha codkooda yaana la siiyey, bimacnaa fahma aswaatihaa, shimbiraha codkooda oo la fahmo baa Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa shimbirihii inay dhawaaqayaan annagu waynu maqlaynaa, laakiin dhawaaqooda waxay ula jeedaa annagu garan mayno. Waxay iyagu isku fahmayaanna weeyaanoo isku garanayaan. Asaga waa la fahansiiyey, shimbirahaas dhawaaqoodaa la fahansiiyey oo waxa ay shimbiruhu leeyihiin yuu fahmay. Waxaa inoo soo socdaa isagoo shimbir la sheekaysanayo, wax weydiinayo, shimbirkaasi wax u sheegayo yaa inoo soo socda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadir buu ku yahay wax walba. Qof bini aadana inuu fahansiiyo shimbiraha codkooda, iyo shimbiraha keliya ma aha, xataa quraanjadii codkeedii buu maqlay oo fahmay. Iyadoo quraanjadu inay hadlayso oo isla hadasho waa la sheegay, laakiin waxay ku wada hadlayso wax maqlaya xataa ma jiraan. Wax inay waxu isku sheegayso, afka isi saarayso oo isfahmayso oo ay wada socoto oo hogaamiyo leedahay oo hal meel u wada jeedo waa la fahmayaa. Hanaanka ay u dhisan tahay, wax wax iska maqlahayo amar qaadanaya inay yihiin way muuqataa. Haddana la maqli mahayo, juuqdooda la maqli mahayo. Kuwo baryo dhoweyto samaacdo waaweyn yaa wax ku xidhxidhay, waxay yidhaahdeen dabdabadu waa dhaqdhaqaaqaysaa, hadal baa afkeeda ka soo baxaya, laakiin aan dhagaha iyagu maqlaynin, saasay yidhaahdeen. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagii maqashiyey oo haddana fahansiiyey. Allahu yafcalu maa yuriid. Wuxuu yidhi: wa uutinaa, waana la siiyey, min kulli shayin oo tu'taahu lambiyaa, wax walba oo Ilaahay ambiyadiisa la siiyana annaga waana la siiyey, walmuluuku la siiyana.
Wax kasta oo boqorro la siiyana waana la siiyey. Marka Ilaahay cisigii adduuniya cisi aakhiro yuu isugu daray. Inna haadaa almu'taa kana la siiyey lahuwa alfadlu asagaa deeq almubiinu albayinu daahiru cad oon bannaanka saar. Wa xushira waa loo jamciyey, ay jumica waa loo soo aruuriyey, lisulaymaana waa loo soo aruuriyey, junuuduhu baa loo soo aruuriyey ciidamadiis, min aljinni xaala ay ka ahaadeen, walinsi ka ahaadeen, watayri ka ahaadeen, shimbiro. Fii masiirin lahu socod uu soconhayey iyo duulaan uu qaadahayey baa loogu soo jamciyey. Oo fahum ayagu yuusacuuna bimacnaa yujmacuun, waa laysku aruurinayaa oo laysku celinayaa. Yuusacuuna waxa weeyaan ciidanku markuu rabo inuu dhaqaaqo meel baa laysugu sii aruuriyaa, isku sii aruurintaa weeyaan yuusacuuna macnaheedu. Kaa ciidankii meel baa la geeyey, meeshaasaa laysugu aruurinayo oo layskugu sii celinayey ilaa iska soo gaaraan. Oo fahum ayaga ciidankii yuusacuuna waa laysku aruurinayaa oo laysku celinayaa si aanay u kala teginin oo hal maray u dhaqaaqaan. Uma yusaaquuna markaa kabacdi baa la kaxaynaya. Xataa idaa atow, markaa xatadani waa ghaa'iya, bimacnaa fasaaruu way socdeen ciidankii, xataa idaa atow ilaa ay ka tageen calaa waadi namli tog quraanju deggan tahay, tog ay quraanju deggan tahay. Marka meel quraanja deggan tahay weeyaan waadi namli, waxa weeyaan meel ay quraanju deggan tahay, macnuhu waa sidaa wey. Qaalat namlatun baa tidhi markaas, malikatu namli weeyaan buu yidhi, quraanjadaasi quraanjooyinka boqoradoodii weeyaan. Waqad ra'at wayna aragtay middaasi junda Sulaymaana bay aragtay. Waxay tidhi yaa ayuhannaas, yaa ayuhannamlu yay tidhi, yaa ayuhannamlu quraanjooyinkiiyow, udkhuluu gala, masaakinakum gala bay tiri. Markaa sidii wax caqli leh yaa loola khitaabay. Laa yaxtimannakum yaksirannakum yaana idin jejebinoo idin jejebini Sulaymaanu iyo wa junuuduhu, isidinku tumanin oo idin baabi'in ciidamada Sulaymaan. Wahum laa yashcuruuna xaal aysan idin ogeynba. Nuzila annamlu mansilata alcuqalaa'i fi lkhitaab, sidii wax caqlilo oo kale yaa la dejiyey markii lala hadlahayey. Fatabasama fasamica waa maqlay sawtahaa codkeediibuu maqlay. Fatabasama waa dhoolla caddeeyey, ibtidaa'an bilowgii hore waa dhoolla caddeeyey, daaxikan xaalo uu qoslahayo intihaa'an markii dambena. Yacni dhoolla caddays buu ku bilaabay, qosolna waa ku soo gebagabeeyey. Min qowlihaa buu ku qoslay, hadalkeedii buu ku qoslay. Waqad samicahu min halaathati amyaalin buu yidhi, 3 miil yuu ka maqlay. Xamalatu ilayhi riixu baa u soo qaaday. Fa xabasa jundahu ciidamadiisii buu celiyey. Xiina ashrafa calaa waadiihi markuu waadigoodii ku soo baxay. Xataa dakhaluu buyuutahum ilaa quraanjooyinkii guryahoodii ka galeen. Wa kaana junduhu rukbaanan wa mushaatan fii hada asayr. Ciidamadani waxay ahaayeen ciidamo gaadiid saaran iyo ciidamo lugta ah labadaba. Wa qaala wuxuuna yidhi Sulaymaan calayhi salaam, rabbi awsicnii alhimnii, allow igu ilhaami, an ashkura, alhimnii wa wafiqnii, allow igu ilhaamiyo iwaafaji, an ashkura inaan shukriyo, nicmataka aan ka shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta bihaa calaya aada iigu nicmaysa aniga, wa calaa waalidaya labadii dhashayna aad igu nicmaysa, wa an acmala wa alhimnii wawafiqnii allow iwaafaji an acmala inaan sameeyo camalan saalixan, camalkoo tardaahu adigu aad raalli ka tahay, wa adkhilnii allahayo waxaad igelisaa Biraxmatika, bisababi raxmatika, naxariistaada awgeed waxaad ii dhex gelisaa fii cibaadika asaalixiina, allow ii dhexgeliya oo addoommahaga wanaagsan allow iga mid yeel. Watafaqada tayra, shimbirihii buu kormeeray. Faqaala wuxuu yidhi: maaliya, maxaa aniga ii sugnaaday, laa araa, xaal aanan u jeedin, alhudhuda, aanan u jeedin guuguulihii, maxaanan guuguulihii ugu jeedin? Am kaana min alghaa'ibiin, mise wuuba maqan yahay, wuu maqan yahay miya? Low cadibannahu, guuguulaha waan cadaabayaa, cadaaban baan cadaabaya, cadaabkoo shadiidan daran baan cadaabaya. Aw la adbaxannahu, ama waan gowracayaaba. Aw laya'tiyannii, ama wuxuu iila imaanayaa bisuldaanin, xujo mubiinin cad oo maqnaanshihiisa uu uga dhigto marmarsiiyo. Famakatha, waa nagaaday, hayra baciidin, saman aan fogayn buu joogay. Hudhudkii baa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: axadtu, waxaan soo ogaaday, bimaa lam tuxid bihi, wax aadan adigu ogeyn. Waji'tuka, waxaan kaala imid, min saba'in, meesha la yidhaahdana, binaba'in baan kaala imid, yaqiinin oo la hubo. Innii wajadtu, anugu waxaan helay, imra'atan baan helay, imra'ada oo tamlikuhum, boqortooyo u ah ayada, boqorad u ah ayaga. Wa uutiyad, imra'ada waa la siiyey, min kulli shay-inna waa la siiyey. Walahaa, haweentaasi waxay leedahay, carshun cadiim bay leedahay, sariir weyn oo sariiraha boqortooyadu ah oo ay ku fadhiistaan, waa kursi jiif lagu fadhiista weeye carshiga. Wajadtuhaa, waan helay islaantaa iyo wa qowmahaaba, yasjuduuna, ayagoo u sujuudahaya, lishams min duunillaahi, ilaahay sokadii. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa u qurxiyey, acmaalahum, fasaddahum, wuxuu ka leexiyey, can isabiili, dariiqii mustaqiimka ahaa, oo fahum ayagu laa yahtaduun, ku hanuuni ay mahayaanba, anlaa yasjuduu, an yasjuduu, ku hanuuni mahayaan, inay u sujuudaan ku hanuuni mahayaan, lilaahi alle, allaha alladii kaasoo yukhriju soo saara alkhaba'a, shayga lagu qariyey, fi samaawaati waalardi, wayaclamu og, maa tukfuuna, waxaad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad bannaanka soo dhigaysaan. Allaahu alle, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa ma jiro asaga ilaa huwa, asaga mooyaane, rabbulcarshi, carshigii rabbigii weeye, alcadiimi ee weynaa. Watafaqada tayra, markaa ciidamadiisa waxaa la soo sheegay inay shimbiro ka mid yihiin. Shimbirihii qayb ka mid ayaa la cayimay, gaar ahaan mid ka mida. Kaasi waxa weeyaan hudhud. Hudhudka Soomaalidu magacaas hudhudkana waa u isticmaalaan, guuguule meelaha qaarkiina waa laga yidhaahdaa, way dhici karaysaa magacyo kalena in loo yaqaano. Guuguuluhu waa shimbir shimbiraha ka mida, af dheer iyo wuxuu leeyahay timo dheer oo gadaal ka taagan, food dheer oo gadaal ah yuu leeyahay. Badanaaba geedaha yuu qoraa. Waxay dadku sheegaan inuu biyaha ogaado dhulka hoostiisa inuu og yahay yay sheegaan. Xilliyada abaaraha iyo waxyaabaha noocaas oo kaleetaana waa qayliyaa, waa dhawaaqaa. Marka guuguulayo haddaa guga u ooyeysid, gabay saas ahaa jiray Ismaaciil Mire uu lahaa oo dheeroo asaga uu ka tiriyey. Guuguulahaas marka shimbirahaasaa ka mid, shimbiraha wuxuu ciidamadaasuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhi wuxuu u qaabilsanaa markii uu safar yahay oo socoto yahay inuu ogaado dhulka meesha ay biyuhu kaga jiraan, inuu ogaado yuu u qaabilsanaa. Dabadeedna meeshaasuu garaacaa, jinni baa loo diraa, way qodaan, biyihii ka soo saaraan. Ciidankiioo socotaa baa biyo u baahday, kii biyaha ogaan lahay hududkaana waa la waayey baa layidhi. Waa sida kitaabku inoogu taalle, Allahu baa ka warqaba. Watafaqada, waa uu kormeeray, addayra buu kormeeray, shimbirihii buu kormeeray, asagoo raadinaya hududka laftigiisa raadinaya, guuguulaha asagoo raadinaya. Liyara alhudhuda, si uu arko.
Alladii hudhudkaasoo yaralmaa biyaha ka arka taxta alardi ka arka, wayadullu calayhi dadkana tusa binaqrihi garaaca meeshaasi fiiha, fatastakhrijuhu waxaa soo saara markaas ashayaatiinu yaa soo saara. Liixtiyaaji Sulaymaana ilayhi ilalmaa'i, Sulaymaan baa biyaha u baahday, lisalaati buu ugu baahday, falam yarahu ma arag, waa u waayey. Markaa guuguulihii waa la waayey. Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: maa liya, maxaa ii sugnaaday aniga oo laa araa xaal aanan u jeedin alhudhuda aanan u jeedin, maxaa ii sugnaaday oo aanan hudhudkaa ugu jeedinin, maxaa igu dhacay? Ayu shayin carada lii maa manacanii min ru'yatihi, aragtidiisa maxaa ii diiday? Am bal weeye iyo bimacnaa hamsat alistifhaam, bal iska daa inaa arki waayey, kaana min alghaa'ibiina, akaana min alghaa'ibiina, inta maqan miyuu ka mid yahay? Habsan miyaa askarigaasi waa maqan yahay miyaa? Marka idan la'aan inuu baxay baa muuqata. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan calayhi salaam: dhaartaye low cadibannahu waan cadaabayaa, cadaaban shadiidan baa cadaabaya, cadaab shadiid ah yaan cadaabaya, binatfi riishihi wa danabihi wa ramyihi fi shamsi falaa yamtanic min alhawaami. Saasuu yidhi. Baalashaan ka tifahayaa, qoraxdaan ku tuurahayaa, saasoo kale. Haddii hadda la yihahda shimbir ha la ciqaabo, maxaa lagu ciqaabi lahaa? Wixii markaa lagu ciqaabi lahaa bay culummadu isaga maleeyeen inuu lagu ciqaabi lahaa in baalasha inta laga tifo gebigiisba markaas bannaanka lagu tuuro. Laakiin siduu asagu markaa yeeli lahaa u ciqaabi lahaa shimbirkaas qur-aanku ma caddayn. Aw la adbaxannahu, ama sidiisaba ciqaabiba mahaye ee waaban gowricinba, biqadci xulquumihi, dhuuntaan ka jarahaya. Aw laya'tiyannii, amase wuxuu ila imaanayaa oo ila imaanayaa bisultaanin ay biburhaanin bayin mubiin, bimacnaa bayin calaa cudrihi, cudurdaarka uu ku maqnaa iyuu la imaan doonaa xujo cad. Famakatha Sulaymaan baa nagaaday hayra baciidin, hayra baciidin yacni yasiiran oo min azamani, wax yar, xoogaa yar markuu sii joogayba waa u yimid. Wa xadara lisulaymaana, Sulaymaan buu u yimid mutawaadican birafci ra'sihi wa irkhaa'i danabihi wa janaaxayhi facafaa canhu, isagoo madaxana kor u qaadahaya baallahana raaricinhaya yuu u yimid buu yidhi, waa iska cafiyey. Wa sa'alahu camaa laqiya fii kaybatihi, intuu maqnaa wuxuu la kulmay buu weydiiyey markaas, intii aad maqnayd maxaad la soo kulantay? Faqaala wuxuu yidhi: axadtu bimacnaa iطalactu, waxaan ogaaday bimaa lam tuxid bihi, wax adigu aadan ogaanin baan soo ogaaday buu yidhi. Waji'tuka, waan kuula imid, min saba'in waan kuula imid, bisarfi iyo watarki, in la tanwiiniyo iyo inaan la tanwiinin labadaba. Qabiilatun oo bilyamani weeye, summiyat waa lagu magacaabay bismi jaddin lahum, awoowayaashooda mid ka mida yaa lagu magacaabay. Wa biictibaarihi surifa, markii magac awoowe laga eegay baana la sarfiyey. Binaba'in baan kuula imid, khabar wey, yaqiinin wey. Marka wuxuu leeyahay calimtu bimaa lam taclam, saasuu leeyahay, wax adigu aadan ogeyn baan kuula imid. Marka Saba ma qabiilo magaceed baa mise waa magaalada magaceeda? Waxaa raajixaha la leeyahay in magaalo magaceed ay tahay yaa raajixa. Magaaladaasi waxay ka tirsan tahay muxaafadada iyo gobolka Ma'rib loo yaqaano ee dalka Yaman ayay ka tirsantahay, haddaba waa ka tirsantah. Innii wajadtu, anigu waxaan helay buu yidhi, imra'atan baan helay, haween baan helay buu yidhi, qof dumar ah, haweentaasoo tamlikuhum, dadkaas hanata oo boqorad u ah, ayadaaba milkigoodaba iskale. Hiya ayadu malikatun lahum, waa boqorad u sugnaatay nimankaas. Ismuhaa magaceedana Balqiisu yaa la yidhaahdaa.
Wa uutiyat, waa la siiyey islaantaas, min kulli shayin, bacda kulli shayin, shay kasta qaarkii baa la siiyey, shayga oo yaxtaaju ilayhi lmuluuku, boqorradu u baahan yihiin, min alaalati iyo waalcuddati, aalado qalab iyo wixii ciidan u baahnaa oo dhan. Walahaa, islaantaasi waxay leedahay carshun. Walahaa, xaal ay leedahay baa la siiyey shay walba, carshun bay leedahay. Carshigu waa sariirulmelik, sariirulmelik. Marka sariir la leeyahay, macnuhu sariirtii Soomaalida oo maalanba lagu seexanaya lagama wadee, waa kursi weyn weeyaan oo boqortooyadu ay ku fadhiisan jireen markaa ayada. Carshun bay leedahay cadiimun oo weyn. Marka waa kursiga madaxtooyada weeyaan. Kuraastan yaryar ee hadda qofka keliya ku fadhiisanaya ma ahane, waa kursi weyn. Keligiiba ha ku fadhiisteen, laakiin waa la weyneeyaa, waa la dheereeyaa, qaab gaaraha loo dhisaa oo loo sameeyaa. Marka tafaasiil fara badan buu hadda sheikhaani ka sheegahayaa. Tafaasiishaas ee Qur-aankuna ma caddaynin, sunnada Nebigu calayh salaatu wasalaam ma caddaynin. Waxyaabaha qaarkoodna waxaad is leedahay waa laga badbadiyey. Wuxuu yidhi: tuuluhu 80 diraaca, dheerarkiisu waa 80 dhudhun, marka 40 mitir buu noqonayaa saas marka dheerarkaa kore loo eego. Wa carduhu 40 diraacan, ballarkiisuna waa 40 dhudhun, markaa 20 mitir buu noqonaya. Wairtifaacuhu 30 diraacan, kor markii loo kaxeeyana waa 30 dhudhun, markaa 15 mitir oo kor ah buu noqonaya. See marka loo fuulayaa? Madruubun min aldahabi waalfidati, waxaa laga sameeyey dahab iyo fido ayaa laga sameeyey. Mukallalun, waxaa la dhex gelgeliyey bidurri iyo walyaaquuti alaxmari wasabarjadi alakhdari wazumurud. Waxaasoo dhan waa dhagaxyo macdan awey. Wa qawaa'imuhu min alyaaquuti alaxmari wazubarjad alakhdari wazumurud. Calayhi sabcatu abwaabin, calaa kulli beytin baabun muqlaq. Tafaasiil aad u tiro badan buu ka baxshay, sida asagoo la joogo oo kaleetaba. Waxay u badan tahay tafaasiisha noocaanihi waxyaabihii israa'iiliyaadka laga soo guuriyey inay yihiin bay u badan tahay. Marka xoogaa waxaad u malaysaa waa ka badbadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa sida uu nooga soo xikaayooday shimbirkaasi wuxuu yidhi: walahaa carshun cadiim. Qur-aankuna sidiisuba wixii maqsuuduhu taabtaa. Marka carshigii shakligiisii iyo waxa uu ka samaysnaa iyo lama sheegini, laakiin islaantaasi inay kursi madaxtooye oo weyn ay samaysatay baa la sheegay. Wajadtuhaa, tii horaa laga beddelahayaa baa layidhi. Waan helay islaantaa iyo wa qowmahaa baan helay, yasjuduuna, xaal ay u sujuudahayaan, lishamsi min duuni illaahi, xaalowi qoraxday caabudaan. Wazayana lahum shaydaanu, shaydaan baa wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camaladooda xunxun baa shaydaan u qurxiyey. Fasadahum, wuxuu ka leexiyey shaydaankii, can isabiili, dariiqii xaqa ahaa yuu ka leexiyey, oo fahum ayagu laa yahtaduun, dariiqa ku hanuuni maayaan. Anlaa yasjuduu, marka anlaa yasjuduudan waxaa la tilmaamaa laadu inay masiido tahay. Haddii la yidhahdo laadu waa masiide, haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa laa yahtaduuna an yasjuduu lilaah, ku hanuuni ay mahayaan inay Ilaahay u sujuudaan, ku hanuuni mahayaan. Oo haddii laada masiido laga dhigo, waxaa kaloo bannaan inaysan masiido laadaasi ahayne sideedaba loo daayo laga soo bedelo wazayana lahum shaydaanu acmaalahum, shaydaan baa camalladoodii u qurxiyey. Anlaa yasjuduu buu u qurxiyey, inaysan u sujuudinin buu u qurxiyey, lilaahi ayna u sujuudinin yuu u qurxiyey. Taana waa la odhan karaa iyadan. Fasadahum can isabiili, dariiqii xaqa ahaa buu ka leexiyey, oo fahum ayagu laa yahtaduuna, hanuuni ay mahayaan. Anlaa yasjuduu ay an yasjuduu, ku hanuuni mahayaan Inay u sujuudaan ku hanuuni mahayaan lilaahi inay u sujuudaan. Amase wazayana lahum shaytaanu acmaalahum, shaydaan baa camaladoodii u qurxiyey. Anlaa yasjuduu buu u qurxiyey, inaysan u sujuudin buu u qurxiyey, lilaahi yuu u qurxiyey. Alladii allahaasoo yukhriju soo saarahaya alkhaba'a, bimacnaa almakhbuu'a, kan la qariyey oo min almatariya wanabaati ah, fi samaawaati waalardi lagu qariyey. Wayaclamu allaha og maa tukhfuuna, waxa aad qarinaysaan, iyo wamaa tuclinuuna, waxaad bannaanka soo dhigaysaan, intaba allaha og. Cir iyo dhul wixii lagu qariyey. Alkhaba'a bimacnaa almakhbuu'a waalmastuura fi samaawaati waalardi, cir iyo dhul wixii lagu qariyey allaha ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Allaha u sujuudi mahayaan. Allaahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa asaga mooye, rabbulcarsh, carshi rabbigii ah, carshigii alcadiimi weynaa. Isti'naafun weeye oo jumlatu hanaa, waxa isti'naafu jumlati hanaa, jumlo oo Ilaahay lagu ammaanahayo oo cusub oo la bilaabay weeyaan. Mushtamilun calaa carshi araxmaan, hanahaasoo wata Ilaahay carshigiis, fii muqaabalati carshi Balqiisa, carshi Balqiisa muqaabilkeeda. Wa baynahumaa bawnun cadiim, labada carshina farqi weyn baa u dhaxeeya. Carshiga Ilaahay ee cadiim la yidhi iyo carshiga Balqiise ee cadiim la yidhi, labada carshi farqi weyn baa u dhaxeeya wey. Carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala toddobada samo iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa haddii la dhex dhigo, waxay noqonayaan toddoba xalqadood ama toddoba faraanti oo yar yarahoo meel cidlaa lagu tuuray oo kale ayay noqonayaan. Carshiga Balqiisana bini aadanka unbuu la waaweyn yahay, waa wax yar oo aad iyo aad u yar wey. Qaala wuxuu uhi Nebi Sulaymaan calayhi asalaam: sananduru, waxaan fiirin doonnaa, asadaqta, run miyaad sheegtay, am kunta, mise waxaad ahaatay, min alkaadibiin. See baan ku ogaanaynaa? Idhab bikitaabii haadaa, waraaqdaydaan oo tan ah qaad oo kan ah qaad, fa alqih ilayhim, xaggooda u rid, humma tawalla canhum, ka jeensoo ka soo noqo wax yar, meel ka istaag, fandur, fiiri, maadaa yarjicuuna, jawaabta ay soo celiyaan. Qaalad waxay tidhi islaantii, sidii buu yeelay shimbirkii, waraaq baa loo qoray, waraaqdii waa loo dhiibay. Qaalad waxay tidhi: yaa ayuhalmalow, hooy jamaacadanow, innii ulqiya ilaya, aniga xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun baa loo soo riday, kitaabkoo kariimun, sharaf lahoo wanaagsan. Innahu kitaabkaasina min Sulaymaana buu ka ahaaday, wa innahu sha'niya xaalkuna waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim, anlaa tacluu calaya, ha igu kibrina aniga, waa'tuunii, aniga ii imaada, muslimiina xaala aad tihiin kuwa hoggaansamay. Saasaa kitaabkaa ku qoran. Qaalat waxay tidhi: yaa ayuhalmala'u, jamaacadiiyow, aftuunii fii amrii, arrinkayga igala taliya, maa kuntu, anugu horay uma ahayn, qaaticatan amran, mid tala goysa, xataa tashhaduunii, inaad goobjoog tihiin ma ahe. Qaaluu nimankii waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin, xoog kuwa u saaxiib ahaan nahay, wa uluu ba'sin shadiidin, dagaal daran kuwa u saaxiib ahaan nahay. Walamru ilayki, taladuna waa xaggaaga eh, fandurii, fiiri adiga, maa ta'muriina, waxaadna farayso. Qaalad waxay tidhi: ina almuluuka, boqorrada, idaa dakhaluu, haddii ay galaan, qaryatan galaan, afsaduuhaa, way kharribaan, wa jacaluu, waxayna ka yeelaan, acizata ahlihaa, dadkeeda oo cisada leh, adillatan, kuwa hooseeya ayay ka yeelaan. Wakadaalika, sidaasayna yafcaluuna, samaynayaan kuwan waraaqda noo soo diray. Nimankaasi niman naga xoog badan bay u muuqdaan, hadday magaalada soo galaanna waa daba rogayaan. Wa innii aniguna mursilatun baan ahay mid u diraysa, ilayhim xaggooda, bihadiyatin baan u diray, fa naadiratun, waxaan fiirinayaa, bima yarjicu lmursaluuna, bal mursaliintaasi waxay la soo noqdaan. Falammaa jaa'a Sulaymaana, markaa way soo dirtay, hadiyad bay soo dirtay. Falammaa jaa'a, markuu yimid rasuulkii la soo diray, Sulaymaana uu u yimid, qaala wuxuu Sulaymaan yidhi: Atumiduunanii, ma anaad igu caawinaysaan oo igu saacidaysaan, bimaalin xoolo? Famaa aataaniya allaahu, wixii Ilaahay anigay siiyey baa khayrun ka fiican mimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Bal iska dhaafe ee antum adinka ayaa tafraxuuna ku farxahaya, bihadiyatikum ku farxay. Wax weyn bay idinla noqotay, saas darteed baad igu soo dhiibteen. Anigana waxa kani wax weyn ilama ah, waxa Ilaahay i siiyey baa ka khayr badan. Irjic ilayhim, ku laabo, falana'tiyannahum, waxaannu ula imaanaynaayo ula imaanaynaa, bijunuudin, ciidamo, laa qibala lahum bihaa, aanay awood u lahayn. Haddee bini'aadan bini'aadan la dagaalamaa la yaqaanaye, meeshaan jinniga dabaylo yaa lagugu kicinaya. Walanukhrijannahum, waan ka saaraynaa, minhaa, magaalada waan ka saaraynaa, adillatan, ayagoo dulloobay, wahum saakiruuna, liita yaan ka saaraynaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam: sananduru. Markuu sidaa yidhi hudhudkii uu yidhi war cad baan ka wadaa nimankaas. Marka asagu meesha uu joogaa Nabi Sulaymaan waa Baytulmaqdis, waa ardu Shaam, ayaguna halkay joogaani waa Yaman weeye, waa dhul aad u kala fog. Laakiin shimbirkaasi halkaasuu tegey, axwaashaana waa soo ogaaday, riboodkaasuu ka soo bixiyey, waana la fahmayaa riboodkiis. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: sananduru, waxaan fiirinaynaa, asadaqta, run miyaad ku sheegtay hadalkaagaa, am kunta, mise waxaad ka mid ahaatay, min alkaadibiin miyaad ka mid ahaatay. Idhab bikitaabii haadaa, qoraalkaygan qaad oo la tag. Qoraalkaygan la tag buu yidhi. Marka wuxuu yidhi min hada nooc fahuwa ablaqu min am kadabta fiih. Uma dallahum cala almaa'i fastakhraja wartawow watawada'uu wasalluu. Uma kataba Sulaymaanu kitaaba suuratu. Kitaabkaasi wixii ku yaallay haddii la qaabeeyo sidan bay ahaayeen: min Cabdillaahi Sulaymaan bni Daa'uud ilaa Balqiisa malikati Saba, bismi illaahi araxmaani araxiim, assalaamu calaa man itabaca alhudaa, ama bacd, falaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Qoraalkii ku qornaa haddii la suuradeeyo sidan buu noqonayaa buu yidhi. Uma tabacahu bilmiski buu ku shaabadeeyey, miski buu ku shaabadeeyey, wa khatamahu bikhaatamihi, faraantigiisa. Dabcigu waxa weeyaan markii afka laga xiro wax sidii koolla ahaan loo marin jiray wey, sajal looga dhigay. Badanaa markii waraaqda la qoro saasaa loo duuduubaa, kolay baa lagu ridaa. Kolaydaas lagu rido afka waxaa laga mariyaa dhoobo iyo waxyaabo saasoo kaleeta ah yaa afka laga mariya. Taa macnaheedu waxa weeyaan waraaqdaas inaan la furinin, waa sajal. Uma tabacahu, wuxuu ku sajilay bilmiski yuu ku sajilay oo dhoobo uga dhigay. Wa khatamahu, wuxuuna ku shaabadeeyey bikhaatamihi, faraantigiisa. Uma qaala lihududi, wuxuu ku yidhi: idhab bikitaabii haada, qoraalkaygaan qaad, fa alqih ilayhim, Balqiisiya qoomkoodii u tuur. Uma tawalla, insarif canhum, ka soo jeenso, waqif qariiban minhum, meel u dhow istaag, fandur, fiiri, maadaa yarjicuun, yarudduuna, ay soo celiyaan, min jawaabi ah. Fa akhadahu, kitaabkii buu qaaday, wa ataahaa, wuuna ula tegay islaantii, wa xawlahaa junduhaa, hareeraheedana ay yihiin ciidamadeedii. Wa alqaahu fii xijrihaa, kitaabkii wuxuu ku tuuray dhabteeda. Falamaa ra'athu, markay aragtay, irtacadat, way gariirtay, wa khadacat khawfan, cabsi bay la khuduucday. Uma waqafat calaa maa fiihi, wixii ku qornaa bay dul istaagtay oo akhrisay. Uma qaalad, waxay tidhi liashraafi qowmihaa, qoladeeda ashraafteedii iyo madaxyaweynteedii waxay ku tidhi: yaa ayuhalmala'u, ciidankan iyo jamaacadan iyo ashraaftaanow, ulqiya ilaya, xaggayga waxaa loo soo riday, kitaabun baa loo soo riday, kitaabkaasoo kariimun, bimacnaa makhtuumun, la soo shaabadeeyey, ama shariifun waa la yidhahdaa, kitaab shariif ah, waraaq shariif ah yaa xaggayga loo soo tuuray. Innahu, kitaabku, min Sulaymaana buu ka ahaaday, wa innahu ay madmuunuhu, kitaabkaas waxa ku qoranna waxa weeyaan bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qoran. Anlaa tacluu calaya, ay laa tatakabbaruu, Ha isweynaynina aniga dushayda, kamaa yafcaluhu sida ay samaynayaan jabbaabiratu lmuluuki ay samaynayaan. Aniga ha igu kibrina, saas ha isqaadqaadinina aniga dushayda, hadalkayga ha iskala weynaanina. Waatuunii ii imaada muslimiina xaala aatiin kuwa hoggaansamay, ay munqaadiin. Qaalad waxay tidhi yaa ayuha almalow aftuunii ay ashiiruu calaya, ila taliya, fii amrii igala taliya, arrinkaygan igala taliya. Maxaa yeelay maa kuntu horay uma ahayn qaaticatan amran mid tala goysa xataa tashhaduunii xataa taxduruunii, ilaa aad i xaadirtaan oo goobjoog ii ahaataan mooye, inaad goobjoog ii ahaataan mooye horay mid tala goysa anugu ima ahaan jirin, haddana arrin cusub baa nugu soo kordhay, ila taliya. Islaantani marka keligatalis maysan ahayn ee dadkeeday la tashanaysa, caqliga iyo maskaxda iyo garaadkana kuwa hareeraheeda joogaa way ku dhaantaba sida muuqata, iyo xikmadda iyo maamulka. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qolo islaami u talisa ma liibaanaan, guud ahaan weeyaan, laakiin way dhici karaysaa qof dumara oo rag meelaha jooga ka garaad fiican in la helo, waa dhici karaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu uluu quwatin, annagu waxaan nahay kuwo u saaxiiba awood, oo uluu ba'sin shadiidin, dagaal daran kuwa u saaxiibana waa nahay, ciidan iyo xoogna waa haysannaa, dagaalyahanana waa nahay bay yidhaahdeen. Cid maanta annaga nagu amarka taaglayn kartaahi lama arko. Haddii nimankaasi taladooda la qaadan lahaa reerkaasi way bi'i lahaayeen, soo maa? Wal amru ilayki, taladuna adiga xaggaaga weeyaan, saasay yidhahdeen. Ee fandurii fiiri maadaa ta'muriin, waxa aad nafarayso, ta'muriinanaa nuticka, waxa annaga aad nafarayso waan ku adeecaynaaye, waxaad nagula talisaa inu qaadanaynaa bay yidhahdeen. Qaalad waxay tihi ina almuluuka boqorrada idaa dakhaluu hadday galaan qaryatan magaalo, afsaduuhaa magaaladaas way kharribaan bay tiri, bitakhriib, wa jacaluu waxayna ka yeelaan acizata ahlihaa ehelkeeda kuwa cisada leh oo madaxda ah waxay ka yeelaan adillatan kuwa hooseeya yay ka yeelaan. Taa qola hadday meel qabsato oo ku soo duusho, qoladaasi dadkii hore oo meesha haystay hoos bay mariyaan, kuwii ayagu ay gumaysan jireen oo ku kacsanaa oo mucaaradka ku ahaa oo ay ku taagnaayeenna way sara mariyaan si ay u sii baabi'iyaan. Wakadaalika sidaas si la mida ayayna yafcaluuna samaynayaan bay tiri. Qoladan shimbiraha adeegsanaysaa waraaqaha usoo dhiibaysaa qolo sahlan ma aha. Wa innii aniguna marka wakadaalika yafcaluunadaas hadalkeedii oo sii socda inuu yahay oo Ilaahay noo soo xikaayadana waa dhici karaysaa. Hadal cusub oo Ilaahay uu sidiisa u bilaabay oo hadalkeeda lagu akidahayo inuu yahayna waa dhici karaysaa, oo Ilaahay uu leeyahay wakadaalika yafcaluun, saasayna yeelaanba asalba. Wa innii anigu bay tiri mursilatun ilayhim waxaan u dirayaa bihadiyatin baan u dirayaa, fa naadiratun waxaan fiirinayaa bima yarjicu lmursaluuna kuwa la diray waxay la soo noqdaan, inay boqorra yihiin hanti doonahaya iyo niman intaa ka han weyn inay yihiin xoolahaan u dirahayo yaan ku kala ogaanayaabay tiri. Marka xoolo aad iyo aad u fara badan buu halkan ku sheegay. Fa arsalat ilayhim waxay dirtay khadaman adeegayaal oo addoommo ah, dukuuran wa inaafan, alfan kun ah, bitaswiyati, yani 500 oo rag iyo 500 oo dumar, wa 500 labina min adahab, 500 oo bulukeeti camal u samaysan, 500 oo bulukeeti la eg, xabadii bulukeeti ay la eg tahay oo dahab ah, wa taajan mukalalan biljawaahiri wa misk yay u dirtay, wa cambaran iyo wagayra dalik maca rasuulin bikitaabin. Fa asraca alhudhudu ilay Sulaymaan buu u soo degdegay, yukhbiruhu lkhabara, islaantii waxaasay soo dirtay. Marka tafaasiil sida kuwii oo kaleeta ah oo tiro badan buu halkaa ku sheegaya, isaguna waa intii horeo kaloon.
Falamaa jaaa Sulaymaana, yacni faacdadat, way diyaarisay alhadiyata, wa arsalathaa, way dirtay, maca rasuulin ilaa Sulaymaan. Wa jaaa rasuulu, Sulaymaana buu u yimid. Falamaa jaaa Sulaymaan, falamaa jaaa arasuulu, kii la soo diray markuu u yimid Sulaymaana u yimid. Jaa'a faacilkeedu waa rasuulkii ay soo dirtay weeyaan, bimacnaa wasala, uu soo gaaray. Qaala wuxuu uhi Sulaymaankii: atumidduunanii, ma anaad igu saacidaysaan oo igu caawinaysaan oo igu taageeraysaan, bimaalin, xoolo? Famaa aataaniya allaahu, wixii Ilaahay aniga i siiyey baa khayrun ka fiican mimaa aataakum, wixii Alla adinka idin siiyey. Nebinimo iyo boqortooyo baa Ilaahay isugu kay daray. Waxa aad haysataanoo adduunyaana middayd yaa ka qaalisan. Bal idraabun intiqaaliyun libayaani sababi aladii xamalahum calaa daalika, inay xoole u soo dhiibaan wixii ku xambaaray weeyaan. Bal ee ka soo kacintaaye, antum adinka weeyaan tafraxuuna kuwa ku farxaayo oo la weyn bihadiyatikum, hadiyadiin, lifakhrikum bizakhaarifi dunyaa ku faanaysaan. Irjic ilayhim buu yidhi, ula noqo, bimaa aatayta min alhadiyati, waxaad la timid oo hadiye ah dib ula noqo. Falana'tiyannahum, annagaa waxaan ula imaanaynaa bijunuudin, ciidamo, laa qibala lahum biha, ciidamadaasoo wax daaqad iyo awood aysan u lahayn yaan ku kicinaynaa. Dabaylo iyo jinni yaa lagu kicinaya. Walanukhrijannahum, waan ka saaraynaa, min baladihim baan ka saaraynaa, minhaa min baladihim baan ka saaraynaa, adillatan, xaale ay yihiin kuwa dullaysan, wahum ayaguna saaqiruuna ay daliiluuna ay yihiin bidahaabi mulkihim, ay ku dulloobeen, ayagoo hooseeya oo dulloobay baan ka saaraynaa magaalada. In lam ya'tuunii muslimiin. Falamaa rajaca ilayha arasuulu bilhadiyati jacala sariiraha daakhila sabcati abwaabin daakhila qasriha wa qasriha daakhila sabcati qusuurin, waqallaqat alabwaaba wajacalat calayha xarasan, watajahazat lilmasiiri ilaa Sulaymaan litandura maa ya'muruha bih, fartaxalat fi 12,000 fiili, maca kulli fiilin uluufun kahiiratun, ilaa an qarubat minhu calaa farsaqin shaxara biha. Waa tafaasiishii hore oo wax la mida weeye iyaduna. Sidaasay yeeshay. Carshigii waxay dhex gelisay gurigeeda, gurigii toddoba albaab bay kusoo xidhay. Gurigaasi wuxuu kusii dhex jiray toddoba qasri buu kusii dhex jiray, ciidan bay maaragtay ku hareeraysay. Kabacdi bay soo baxday markaas. Qaala wuxuu yihi Nabi Sulaymaan calayhi asalaam. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.